Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waawfu lkayla ida kiltum wazinuu bilqisطaasi almustaqiim, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee suurat lisraa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa awfuu, oofiya oo dhammaystira, alkayla beega, idaa kiltum, haddaad wax beegtaan, wazinuu, kuna miisaama, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi, toosnaa. Daalika, kaas ayaa khayrun, khayr badan oo adinka idin khayr badan adduunya aakhiro, wa axsanu, wanaagna badan, ta'wiilan, xagga ciribtana idiin wanaagsane. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lisraa, gaar ahaan meesha Ilaahi subxaanahu watacaala dadka waxna uu reebayo, waxna uu ku faraayay. Meeshan Ilaahi subxaanahu watacaala dadka wuxuu ku faray, waxaas la isfaray, waxa kasoo horjeedana waa la iska reebay. Waxa meeshan laysku faray waa maxay? Haddii la ganacso tago oo wax la kala beega tago ama wax la kala miisaamo tago, si cadaaladu ku dheehan tahay oo cadaaladu ku jirto in wax lagu kala beegto, waxna lagu kala miisaanto, oo beegga la dhammaystiro, miisaanka wax lagu miisaamaana laga dhigo miisaan cadaalad ah, ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala meeshan ku sheegay. Dadka in badan oo ka miduhuna arrintan way ku ceebeysan yihiin, ama dad gaalaha ha noqdeen ama dad muslimiina ha noqdeen, arrinta ganacsiga, gaar ahaan arrinta beegga iyo arrinta kiilowga. Hadday wax beegi tagaan, waxaa laga yaabaa markay macaamiisha wax u beegayaan, koombadii lagu heshiiyey in wax loogu beego qofkan macaamiisha ah oo miskiinka ah, koomba ka yar in loogu beego, ama koombadii farsamo inta la geliyo laga dhigo koombadu iyadoo muuqaalka iyo magaca ka ah koombadii lagu heshiiyey, koomba qaada wixii loogu talagalay wax ka yar in laga dhigo, oo dabada iyo wax lamida laga soo jugeeyo, ama hareeraha laga jugeeyo, ama sonkor qoyday iyo wax ka mida iyo daxal lagu dhejiyo gudaha koombada. Way dhacda. Waxyaabaha dadku ay sameeyaanna waxaa ka mid a mararka qaar markay iyagu wax soo beeganayaan ganacsatadu oo ay kasoo beeganayaan mathalan beeraaleyda oo kale, waxaa laga yaabaa koombooyin waaweyn inay qaataan oo ay wax kusoo beegtaan, koombadana wax ka saayida laga yaabo inay ankee gacnaha kula qabtaan markay wax beegayaan, koombada wax ka saayidana ay soo saaraan oo korkeeda ku shubaan. Markay iyagu laakiin wax beegayaan oo dukaanka waxay kusoo xariistaan ee bakhaarka, koombooyin yayaray la soo baxaya. Haddii kuwii waaweynaa anke ay keenaanna, beeg qar dhiman ayay beegayaan. Markaasa waxaa laga yaaba 100-ka koombo dhowr koombo inay kasoo dhex saaraan, waxaasay nafka raadinaya. Waxaad arkay mararka qaar markay caanaha oo kale ay beega tagaan, reer miyiga caanaha wada markay caanaha ka qaadayaan, waxaa laga yaabaa hoobi inay tiraa islaantaanu caanaha, gabadhan maskiinta oo reer miyiga ah ee koombadii lagu heshiiyey in wax lagu kala beegto, caanaha lagu kala beegto, koombadii haafkeedii oo kale in dhulka lagu daadiyaa laga yaabaa, ama weelkay saxanka lagu daadsho hooriska dartiis. Hadhowdii markii caanahan la gadi tagana, waxaa la gadaa koombadii oo qardhimana la gada. Markaasa waxa laga yabaa saddexdii koombo hal koombo in laga soo dhex saaro. Miisaanku waa saas oo kale, asna dhibaatooyin fara badanaa ka jira. Ganacsatadu markay wax miisaamayaan, waxaas ama ha noqdeen wax waaweyn ama wax yar ha noqdeen, waxay un isku dayayaan sidii dadkay u khayaami lahaayeen. Kiishkan 50-ka kiilo lagu sheegaa waxaa laga yaabaa inuu yahay 49 kiilo inuu yahay, aa suurtagal ah. Kiiladan caadiga ah markii dadka wax loogu kiilay tago, mararka qaar waxaa suurtagal ah dhagaxa iyo birta kiilada ka dhigan, ama labada kiilo ka dhigan, ama rubaca ka dhigan, ama tuminka ka dhigan ayaa wax laga dhex bixina mararka qaar. Qofku muuqaal ahaan wuxuu waa kiilo waa ujeedaa muuqaalkii kiilada birtu leedahay, laakiin tayadii iyo awooddii iyo culayskii kiilada birtu ma laha. Qofkuna ma ogaa karo gudaheeda wax laga bixiyey, kadibna dabada laga alxamay. Ama labada kifadood oo kifadna birta la saaraa, kifadna qofka macaamiisha ah raashinka loogu shuba, ayaa waxaa culays loo yeelaa midda qofka macaamiisha raashinka iyo hilibka iyo waxa lamidkaa loogu shuba, culays gaarah loo yeelaa. Markaasaa markii wax la miisaamaa, isla markiiba qofku meeshii uslahaa sonkor kiilo ah oo fiicana lagu siinaa, kiiladii rubac dhiman camal markii la joogo ayaa kifadii dhinac u dhace. Way sameeyaan marka qaar, ama waxay sameynayaan kifaday gadaal wax uga dhejinayan birqabatay wax lamida, ama daxal iyo waxbay wasaqi u yeelayaan kifadda iyo qaybta dhinaca qofka macaamiisha wax loogu shubaayo. Ama miisaankaaba miisaan hallaysan ah wuu ogyahay, wuxuu ogyahay kifadan mar hadday dhinac u dhacdo inaysa soo toosayn uu ogyahay. Inta badanna hilibleyda iyo waxaasaa sameeya. Wuxuu sameynaa marka qofkii raba nus kiilo hiliba in loo jarayo wax lamida, Nuskiiladii birtii aheed inta saaraa, kifadan saaraa, kifada kale oo la rabay inuu hilibka waxa lamidkaa ku rido, hilibkii markuu soo jaro ama shaygii markuu soo qaado, si xoog liho xawliho awoodiisu la socoto ayuu ugu dhufanaa kifadii shaygii. Shaygii markii kifadii xoog loogu dhufto, kifadii xooggii qofkii iyo xawligii ayaa hoos u dhigaa. Kifadaanu mar hadday dhulka tagtana soomaba kacdo, caadaday dhaqanka ay leedaha saasa miisaanka hadlaysa. Qofkii marka macaamiisha u arkaa hal mar wixii markay dhulka tageen waaba soo dhaqaaqi waayeen. Carabkii miisaanka carabkiisii iyo shaygii dhexeey birtii cirbadkiina dhinaciisuba u weecday. Markaasu wuxuu isleeyahay qofku waa iskhasaarina, kadib wax kusii rida. Qofkii maskiinka wuxuu isleeyahay waa iskhasaarina qofkaani, wax siyaadaha ku siiyo isleeyahay, siyaadana ma jirtee ee qofkaana waxaan lagu qancinaya qofka wixiisii weli waxaa ka dhimana laga yaaba. Arrintaana ummado fara badanaa loo halaagay oo ummadii hore ka mid ah. Dad badan ayaa adduunyada uga tegay oo dhulka uga hooseeya. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wa awfu, dhammaystira, alkayla beegga dhammaystira, idaa kiltum, haddaad wax beegtaan, haddaad wax beegi tagtaan waxaad beegaydaan dhammaystira. Wixii qofkan aad kula heshiideen inaad lacagta intaan le ka siisataan beegeeda u dhammaystira. Wasinuu, ku miisaama, bilqistaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi, toosnaana wax ku miisaama, oo cadaaladda ahaa oo qumanaa oo fiicnaa oo fayooba. Daalika ilahi wuxuu yihi kaas ah beegga inaad dhammaystirtaan ganacsato, miisaanka aad dhamaystirtaan oo miisaan wanaagsan wax ku miisaantaan ayaa khayrun, ay khayrun lakum, adinka idin khayr badan adduunyada iyo aakhiradaba. Aakhiro waaba ajir ilaahay aad ku helaysaan iyo thawaab, adduunyadana ayadaa idin khayr badanoo dukaankii iyo qofkii lagu ogaado macaamiishu ku bartaan inuu si cadaalada wax u beego ama si cadaalada wax u miisaamo xagga suuqa iyo ankee beeca iyo furfuraantiisa, saasaa idin khayr badan. Wa axsanu, shaygaas ayaana wanaagsan, ta'wiilan, xagga ciribtana ayadaa wanaagsan, xagga ciribta iyadaa wanaagsan. Qofkan magaciisa dambe iyo ganacsigiisa sumcaddiisa saatana u wanaagsan. Sidoo kale caruurtiisa dhaqankooda dambe iyo wanaagooda iyo qumanaantooda saatana u wanaagsan. In badan oo ganacsatada ka mid a ilmaha waxay ku quudiyaan oy siiyaan wax xaaraam ah oo siyaan fiicnayn oo sharciga waafaqsanayn ay usoo maroojiyeen. Miisaan iyo beeg sharci darra ku salaysan ayaa waxaa laga yaaba in ilmaha laga korsaday, ilmihiina hadhowdii ay noqdeen khamraystayaal iyo isbaaraystayaal jidka taagan oon jid iyo jiha loo jeediya aan lahayn. Ninkan adduunyo waa hayaa, carruurna waa dhalay, laakiin carruurtii ou dhalay asagayba dhibaato ku yihiin, inuu iyaga iska waardiyaaba suurtagal. Gadaashiina wax fiican aysa samaynin, tayo fiican ma yeelaayeen. Marka calaa kullin haddaad beegga iyo miisaanka si sharciga waafaqsan aad u isticmaashaan, saasaa idiin fiican adinka adduunyada iyo aakhirada. Wa axsanu, wanaagna badan, ta'wiilan, xagga ciribta. Walaa taqfu, ha raacin qofyo, maa laysa laka, waxaan adiga kugu sugnaanin, bihi asagaba cilmun, cilmi uusan kugu sugnaanin. Maxaa yeelay ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, laabta iyo qalbigu, kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu, xaggiisa, mas-uulan, mid wax la iska weydiinayay. Meeshaana waxaa la iskaga reebay wax kaloo dadka in badan oo kamidu ay fududeystaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaasoo ah in wax walba laga jawaabo, wax walba wax laga sheego, oo aan wax laga sheegaa lagu gaar yeelin wixii cilmi loo leeyahay. Qofka waxaa la rabaa waxa ay wax ka sheegaho inay noqdaan waxay cilmi u leedahay, waxayse cilmi ulahayna ay tidhaahdo ma aqaano ama ilaah yaa yaqaana. Haddii wuxu ay ku saabsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisana maba kusii jirto. Haddaad iskaga waranto waxa saas oo kale ah adoon cilmi iyo midna aan cuskanaynin iyo hadal Ilaahay iyo hadal Nabi caleyhi salaatu wasalaam, waxaad noqonay qof been abuur sameeyaad noqonay. Waxaad taqaana marka ka warran, waxaad ogtahay ka warran, waxaada aqoon ama aada ogeynaa ha ka warramin, ha dhexgelin. Waa dhibaato adduunye iyo mid aakhirabe. Ilahay marka wuxuu ley walaa taqfu, ha raacin, maa shay ha raacin, laysa laka, adiga uusan kugu sugnaanin, bihi shaygaba cilmun, cilmi ha raacin oo ha dhihin. Haddii anki aad rabto inaad Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, ama cibaado aad la timaado, ama aad rabto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala shay ugu dhawaato, shaygaas aad Ilahay ugu dhawaahay ogaaw marka hore shay Ilahay kuu dhaweeyha ma yaha mase maa. Waxaad Allah ku caabuday ogaaw cibaado ma yihiin mase maa. Waxaad xalaasha ahaan u isticmaalay ogaaw oo baro wuxuu xalaal ma yihiin mase maa. Waxaad uga fogaanay xaaraan ahaannimadooda ogaaw wuxuu xaaraan ma yihiin, cilmi ahaan u baro. Waxaad cilmi u lahayn meel laga keenan aada ogeyna dadka ha iskaga raacin. Dadka in badan oo ka mid a laakiin waa iska juhaalo, waxayse cilmi u lahayn meel laga keenay ayay iskagaba dhaqmaan.
Walaa taqfu, ha raacin, maa shay ha raacin, laysa laka bihi cilmun, cilmu adiga uusan kugu sugnayn. Maxaa yeelay ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, laabta iyo qalbigu, kullu ulaa'ika, mid walba oo kuwaas ka miduhu, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan canhu, mid isaga qiyaama waxa la iska weydiina. Maalinta qiyama waxaa lagu leeyahay dhegihii aan ku siiyey iyo maqalkii aan ku siiyey maxaad ku maqashay? Xaq ma ku maqashay mase heesaya baktiya baatilaad ku dhegeysatay? Araggii aan ku siiyey maxaad ku fiirsatay? Maxaad ku aragtay? Xaqii ma ku aragtay? Xalaasha ma ku fiirsatay? Xaaraanta ma uga fogaatay? Qalbigii iyo garaadkii aan ku siiyey wanaagga ma u isticmaashay ma soo maada isticmaalin? Qiyaamaha su-aala kuu taalla. Walaa tamshi, hana soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha ku soconin, maraxan aydaa maraxin, xaal aad mid kibir u saaxiiba aad tahay oo kibryaani aad too isjebinayso. Maxaa yeelay inaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacinaysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaaraysid, duulan, xagga dhirirka. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan dadka haddana wuxuu uga reebay waxyaabaha aan fiicfiicnayn wax ka mid ah, waxaasoo ah kibirka. Kibirku waa sife iyo tilmaan Ilaahay. Makhluuqu inuu ku sifoobo ama tilmaam ahaan uu qaatana waa xaaraam. Waana soo marnay dhowr mar dadka kibraaniyiintaahi inay ahlunaar yihiin maalinta qiyaama. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof qalbigiisa dhuuracsa wax la ogo kibiru ay ku jiraan jannada Ilaahay ma galo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka iskibriya adduunyadana oo sanka taaga oo xaqa ku dhaqmi waayo, xaqa iska kibriya inay xaqa ku dhaqmaan, ama dadka kala xaqira oo liida oo yasa, maalinta qiyaamo waxaa la keenaa iyagoo muuqaal ahaana muuqaalkii dad kale, xagga weynankana dhuuracasooyin la eg. Markaasaa lagu dhigdhigaa oo lagu istaagaa oo dadku istaagayaan maalinta qiyaamo, si adduunyada iyagaa iskibriye. Meeshan Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qof walbooy ha kibrinoo adduunyada iyo dhulka korkiisa ha ku kibrin. Maxaa yeelay haddaad kibirto maxaad kibir ku qaadaha Ilahi leh subxaana wa tacaala? Si walbood xoog u leedahay ood dhulka ku durdurido, awood ma u leedahay kibirkaad rabta kibire inaad dhulka aad awooddaada ku dilaacido? Ma leedahay? Ma yeelo kartid. Haddaadan dhulka dilaaci karin maxaa ka kibirtaa marka? Waaye dhanka kale waa adiga kaa dheeriyi hoos dheeraynaye oo dadka iskala weyne oo dadka iskala dheere, buuraha ama dhirir ku gaari maysid. Cagtaada marka dhulka dhig qof yahow. Ilahay marka wuxuu yidhi walaa tamshi, ha soconin qof walba, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan aydaa maraxin, xaal aad tahay mid kibir u saaxiibay isjejebin, dhulka ku dul soconin. Maxaa yeeley innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacinaysid oo awooda dhul ku dilaacisa ma lihid. Walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaaraysid, tuulan, xagga dhirirkana buuraha ma ku gaaraysid. Maxaa ka kibirtaa marka? Madaxaada ma dhaafaysid. Kullu daalika, ilahay marka wuxuu yidhi kaas dhammaantiis, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, shaygiisa xumo, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la nacay ayuu ahaaday. Waxna waa lays soo faray aayadihii aayaddan ka horreeyey, waxna waa la iska soo reebay. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxaas qaarna laysfaray, qaarna layska reebay, waxna waa wax xaaraam ah, waxna waa wax la xalaaleeyey. Shaygiisii marka sayi ahayo, makruuh ahayo, xaaraamta ahaa, ilahay agtiisa waa shay makruuho ilahay uu neceb yahay subxaana wa tacaala. Wixii aan soo marnay oo wacdi yahaa oo aayadihii aayaddan ka horreeyey aan ku soo marnay, shaygii layska reebay ilahay agtiisa wuxuu ka yahay makruuh iyo shay ilahay uu neceb yahay ee ha laga fogaado waa. Ilahay marka wuxuu yidhi kullu daalika, kaas dhammaantiis waa wixii lasoo maray, ma ogtahay, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xumi wuxuu ahaaday oo layska reebay, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la nacay ayuu ahaado, ilahay ma jecla. Daalika, ilahay marka wuxuu yidhi kaasi mima kii ayuu ka mid yahay owxaa oo u waxyooday ileyka, adiga xaggaada, rabbuka, rabbiga, oo min alxikmati, xikmada ka mida. Walaa tajcal, ha yeelin, maca allahi, alla maciisa, ilaahan, macbuud oo aakhara kale, oo fatulqaa, markaas lagugu tuuro, fii jahannama, naarta jahanama, maluuman, xaal aad tahay mid eedaysana ah, madxuuran aad tahay mid naxariista alle laga dheereeyey. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala wixii suuradda lagu sheegay oo waxna layska reebay waxna laysfarayay inay kamid yihiin wixii ilahay Nebi Maxamed u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, iyo wacdigii inay kamid yihiin, xikmaddii inay kamid yihiin ilahi subxaanahu wa tacaala. Kadibna ilahi subxaana wa tacala dadka wuxuu faray in ay alla keligii caabudaan, wuxuuna ka reebay in ilahay cid kale lala caabudo. Wuxuuna sheegay haddii ilahay cid kale lala caabudo in qofkaas uu noqona ilahay cid kale la caabuday qof eedaysana ah oo naxariista alle laga dheereeyey oo ahlu naar oo naarta jahanamo lagu xooro oo lagu tuuro. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika, kaagaas lasoo sheegay, waxyaabahaas waxna la yska reebay waxna la ysfaray, mimaa kii ayuu ka mid yahay owxaa uu waxyooday ileyka, adiga xaggaada, rabbuka, rabbiga uu waxyooday Nabi Maxamedow, xaal ou min alxikmati, xikmadda ka mid yahay iyo wacdiga ka mid yahay iyo waanada iyo tusaalaha. Walaa tajcal, ha yeelin marka Nabi Maxamedow, Iyo cid walbow macallaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud oo aakhara kale, oo fatulqaa markaas lagugu rido, lagugu tuuro, fii jahannama naarta jahannamo, maluuman adoo eedaysana ah oo madxuuran ah mid la fogeeyo, la dheereeyey, naxariista alle laga dheereeyey, oo malcuun ah. Saas intaad mudo laheed ilahay keligii caabud. Ilahay keligiis oo la caabudo waa badbaado. Ilaahayo cid kale wixii ugaarka la ahay lala siiyana waa halaag, waa gaalnimo, waana halaag iyo ahlu naarnimo. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq.